Maamulkani mandatekiisi wuxuu ahaa dalka inuu xoreeyo, dadkana shirweyne u qabto.
Mandate-ka maamulku xorayn iyo shirweyne meel kaga.
Dowladda federaalka baanu hoos tegaynaa, waxaanu nahay maamul goboleed. U a u a u a u a ayay ku dhammaatay. Meesha 100% la hubay in aanay ka joogayn oo u baxsanayaan haddii jidka la furo waxay ahayd Hargeysa. Hadda iyadoo aan jidkii la furin baa Ceeri Gaabo iyo Wardheer bay ka wareegayaan, ay Somaliland ka gelayaan. Dowlad deegaanka iyo Ceeri Gaabo labadaa meelood bay ka gelayaan. Jidkaasi markuu xirmay, jid kale oo xaami ah oo kulul aa soo baxay. Waa jidkan hadda ee meesha la yidhaahdo Puntland iyo Garowe. Yarkan Garow waa soo raratay, ninkan hebelkaa Shiinaha lagu leeyahay Garow waa soo rakaabsatay. Garow wuu raran yahay, waa buuxiyaa, waa shidaalkiisu waa efta yaa shidaalkiisu afkuu marayaa, wuu ordayaa. Weliba bulshadu dib bay isugu tashanaysaa buu yidhi. Wax maamul la yidhaahdo oo maalinta Firdhiyow ay kaa dhammaato sii jirayaana ma jiro. Wax haba yaraate ee distoorka aad sheegaysid oo sii jirayaana ma jiro. Ninkaasi waxaad mooddaa inuu runta sheegayo. Waxa aan la huri doonin, yaa lafta aan la huri doonin feenka lagama dhammeeyaa la yidhi. Moogta runta qaraar ee berri hortiisa iman doonta au ka sii gaashaamanaya oo wuxuu leeyahy: "Warniyo waa daalay, jidkanina waa xidhan yahay, jidkanina waa xidhan yahay, xaggana waa xidhan tahay, xaggana waa xidhan tahay, meel kale aan u dhaqaaqnana ma laha. Haddii marka bulshada la waalayana aan ku sii soconna wixii Khaatumo la lahaa, haddii kalena yaa haddii dadka aan kala fasaxno, kii Somaliland shaqo looga soo helaana Somaliland ha aado, kii Puntland shaqo looga soo helaana Puntland ha aado. Aniga Puntland baaba hadda ii diyaara," buu taagan yahay. Isku tashi baana la gelayaa, waxaana laga tashanayaa Khaatumo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa dagaal laga cabsi qabo inuu ka qarxo magaalada Laascaanood kadib dildilaaca iyo khilaafka ba'an ee ku yimi maamulka SSC Khaatumo, Puntland oo ka dhex toostay iyo maamulka oo u kala dhaqaaqay ugu yaraan saddex jiho. Cabdi Ismaaciil Samatar, ninkii brofesoorka sheegan jiray oo isaguna ka dhex cabaaday magaalada Xamar xilli uu caasimad Soomaaliyeed oo cid walba kulmisay uu sheegay in uu ku yahay marti, isla markaasna aanu u arkaynin in uu joogo gurigiisii. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhowaada dhammaantiin, barnaamijka kor inoogu qaado. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahayna subscribe-ta haynaga ilaawin iyo share-ta. Meeshii Laascaanood ahayd qaylaa ka soo yeedhay, qaylo dheer, qaylo dheer baa ka soo yeedhay. Waa la sugayey moogta, waa la sugayey, waa lagu sugaayo sadaalinaye. Marka hore salaanku rabbina sayma ka ahay. Waa la sugayey, waanay timi. Iyadaa iskeentay buu odhan jiray, iyadaa iskeentay. Laascaanood baa iskeentay, Laascaanood aa iskeentay. Ugu yaraan saddex jiho ayay u kala dhaqaaqeen maamulkii ee markaasi laga dhoobdhoobay magaalada Laascaanood, maamulkii halka reer uu dhistay. Hadda wuxuu inay baraanka yihiin oo meel dheer aanay u soconba bilowgii horaa la fahmayay moogta. Dadkii rajada ka lahaa amaba deegaankani markii hal reer ay madaxweynihii noqdeen, madaxweyne ku-xigeenkii isku reer ay noqdeen, guddoomiyihii baarlamaanka isku reer ay noqdeen, ku-xigeenkiisii isku reer ay noqdeen, wixii oo dhanba hal reer ay qaateen, 45 xubnood oo ay ku sheegeen baarlamaan hal reer uu qaatay. Hadda fiiri, hal reer uu qaatay. Nimanku Somaliland in ay u soo alamiitaynayeen iyo Puntland oo ay rabeen in dadkii hore ee Somaliland iyo Puntland ku matalayay laga bedelo ah, hadda markaas sheekadu inay halkaas salka ku haysay. Waxaa loo soo alamiitaynayay baa lagu leeyahay Somaliland in ay dad cusub ay u tagaan, dad cusub ay u shaqaalaysiiso Puntlandna ay dad cusub u shaqaalaysiiso, maadaama ay shaqooyinkii ku raageen kuwii hore ee dhowr iyo labaatanka sano, 30-ka sano Puntland iyo Somaliland kala joogay ee gobolkan ka soo jeeday, shaqadii ay ka bixi waayeen, dadkii kale shaqadii ay u bannayn waayeen, meesha uun ay soo taagnaadeen. Ina Saleebaan Cali Koore oo kale ayaa ka mid a dadka laga xanaaqay baa lagu leeyahay, oo 33 sano Somaliland soo hortaagan, bulshadan soo hortaagan. Marka waryaha, warma wixii oo dagaal ahaabaa booska ina Saleebaan Cali Koore nin kale in lagu bedelo ay uga dhaceen, oo nin kale uu shaqo helo, kii horena shaqadii looga qaado, maadaama uu lacagtiisii haysto, wixiisii haysto? Waa mushkilad. Marka lagu leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed dhiiggooda ayaa laga ganacsadaa, tan oo kale ayaa tusaale kuugu filan, tusaale ayay tani kuugu filan tahay. Madal ay markaasi ugu dabaal degayeen waxa ay ugu yeedheen maamulka SSC Khaatumo, oo isaga laftigiisa xilliyada loo dabaal degayo iyo sannadaha khilaaf weyn uu ka taagnaa, ugu dambayntiina dhacday, ayaa la iska weeraray. Weerar baa ka dhacaya, weerar celis. Ninkii Firdhiye ahaa, horta Firdhiye waa nin adag weeyaan, wallaahi waa nin adag, inkastoo uu dowlad ku tiirsan yahay oo nin Damul Jadiida uu yahay oo xisbigiisu dowlad yahay. Ilaa nimankan Damul Jadiid waxa weeyaan xisbigooda xataa dowladda moogta waa qaangaar, macnaha ninku inaba caadi maaha. Waxaa ka dhex kacay oo ka dhex toosay kii yaraa ee ku-xigeenka u ahaa, mid uu ku-xigeen ka dhigtay oo isaga laftiisa ay isku reer yihiin. Hadda horta wax kasta waxaa isku fuuqsanaya: madaxweynihii waa hal reer, madaxweyne ku-xigeenkii waa hal reer, guddoomiyihii baarlamaanku waa hal reer, waa isku reer, ku-xigeenkiisi waa isku reer. Nin malaha waxaa weheliye la igu yidhi waxa weeyaan qabaa'ilka la hayb sooco, nin ka mida qabaa'ilka la hayb sooco aa ku jira, wax qabaa'ilka deegaanka ah aa Dhulbahanta taraxa, cid kale oo soo raacda ma laha haba yaraate eh. Kadibna Sanaagna waa sheeganayaan, Tog Dheer iyo Buuhoodle iyo dhul hoos yimaadana waa sheeganayaan. Calaa kulli xaal, nimankii waxii ay u soo alamiitaynayeen oo dadka badani ay u le'deen oo 200,000 ee qof ay u qaxeen, ee Laascaanood ay u duntay, ee hantidii ay u baaba'day, ee bakhaaradii iyo dukaamadii iyo maalkii loo boobay, waa natiijada maanta soo baxday oo ah in la isku dilayo Puntland aan raacno iyo Puntland raaci mayne, waxaan maamulkan dib u dhis ku samaynaynaa, distoor cusub baan samaynaynaa. Ma reer baad distoor samaystaa? Reer miyaad distoor samaystaa? Xeer almiino, xeer baa la qaatay, xeerkii baan wax ka bedelana, xeerkii reerka aan wax ka bedelana, maadaamaan reero kaleba aanay kula jirin maamulka. Horta Firdhiya weli wuu isgiijinayaa, Firdhiya weli wuu is adkaynayaa. Wuxuu ku leeyahay aan xorayno meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabo, isagoo taagan diyaar garooba oo Ceeri Gaabo duulaan aan ku qaadno oo aan xorayno. Aan nin kalaa ka dhex kacay, hebelkaa Shiine wiilka la yidhaahdo aa meesha ka dhex kacay. Firdhiyow, way kaa dhammaatay buu yidhi. Firdhiyow, adiga iyo Khaatumo iyo mandatekii iyo distoorkaad ka sheekeynaysid wixiiba way dhaceen buu yidhi. Bilo malaa 2 bilood mise 3 bilood baa kuu hadhay buu yidhi. Wax alla wax jira ninkan horta deegaankan nimankan iyaga ah meesha 100% la hubay in aanay ka joogayn oo u baxsanayaan haddii jidka la furo waxay ahayd Hargeysa. Hadda iyadoo aan jidkii la furin baa Ceeri Gaabo iyo Wardheer bay ka wareegayaan, ay Somaliland ka gelayaan. Dowlad deegaanka iyo Ceeri Gaabo labadaa meelood bay ka gelayaan. Jidkaasi markuu xirmay, jid kale oo xaami ah oo kulul ah soo baxay. Waa jidkan hadda ee meesha la yidhaahdo Puntland iyo Garowe. Yarkan Garow waa soo raratay. Ninkan hebelkaa Shiinaha lagu leeyahay Garow waa soo rakaabsatay, Garow uu raran yahay, waa buuxiyaa, waa shidaalkiisu waa efta yaa shidaalkiisu afkuu marayaa, wuu ordayaa weliba. Bulshadu dib bay isugu tashanaysaa buu yidhi. Wax maamul la yidhaahdo oo maalinta Firdhiyow ay kaa dhammaato sii jirayaana ma jiro. Wax haba yaraate ee distoorka aad sheegaysid oo sii jirayaana ma jiro.
Expire baad isla noqonaysaan wixiinuba. Kumeelgaadh baan ka baxaynaa, maamul baan dib u dooranaynaa, doorashaan qabanayaa, waxaasoo dhan wax noo qoran oo jira ma jiraan buu yidhi. Horta ninkaasi waxaad mooddaa inuu runta sheegayo. Waxa aan la huri doonin, yaa lafta aan la huri doonin feenka lagama dhameeyaa la yidhi moogta. Lafta aadan tuuraynin feenka yaa lagama dhameeyaa la yidhi moogta. Ninkaas waxaad mooddaa runta qaraar ee berri hortiisa iman doonta au ka sii gaashaamanaya, oo wuxuu leeyahy: "Warniyo waa daalay, jidkanina waa xidhan yahay, jidkanina waa xidhan yahay, xaggana waa xidhan tahay, xaggana waa xidhan tahay, meel kale aan u dhaqaaqnana ma laha. Haddii marka bulshada la waalayana aan ku sii soconna wixii Khaatumo la lahaa, haddii kalena yaa haddii dadka aan kala fasaxno, kii Somaliland shaqo looga soo helaana Somaliland ha aado, kii Puntland shaqo looga soo helaana Puntland ha aado. Aniga Puntland baaba hadda ii diyaara," buu taagan yahay. Isku tashi baana la gelayaa, waxaana laga tashanayaa Khaatumo. Cidda laga tashanayaa waa Khaatumo. Ma sii jiraysaa mise ma sii jiri doonto? Axdigii 6dii bisha February miyay ahayd, wax noocaasa wixii ay ku celcelin jireen, kaasi waa dhacaya. Go'aankii salaadiintu, odayaasha garaadadu go'aankii ay soo saareen 6dii February waxba ka jiri maayaan. Dowladda federaalka baanu hoos tegaynaa, waxaanu nahay maamul goboleed. U a u a u a u a ayay ku dhammaatay. Firdhiya ayaa isaguna isla daqiiqadiiba kala daba kacay, waxaana uu taagan yahayba: "Niyahow, Khaatumo waxba la iska weydiin maayo oo dib looga tashan maayo, waa maamul jira oo jiri doona, adigana waa iska kaa qabanana." Xaalad baa cirka isku shareertay, waxaana laga cabsi qabaa in uu dagaalkaasi uu ka qarxo magaalada Laascanood gudaheeda. Maamulka Puntland oo ku-xigeenka isagu wata ayaa ciidamo ku soo gurayey BSF ta ah ilaa iyo toddobaadkan gudihiisa. Ciidamo kale oo SSC Khaatumo ah ayay isku dayayeen maamulka Puntland iyagu ay mushaharaadka siiyaan in ay u raraan gobolka Bari oo ay dagaallo ka socdaan iyo buuraleyda Calmiska. Xaalka ayaana sii adkaanaya. Firdhiya ayaa isaguna xilligan waxa uu isku dayayaa in uu soo kiciyo ololo ah dagaal dhanka galbeedka ah amaba Ceeri Gaabo in dib loogu rogaal celiyo, kaas oo uu markan rabo inuu iskaga mashquuliyo xaaladda gudahooda ka aloosan. Maamulkan ayaa xilligan waxa uu u kala jaban yahay saddex garab oo ugu waaweyn. Waa garabka koowaad oo Somaliland, dhanka Somaliland uu wadahadallo uga socdo. Garabka labaad oo markaasi Puntland wadahadalladii u socday ay soo dhammaadeen, islamarkaana doonaya in ay go'aan gaadhaan, Laascaanoodna ay u jiidaan dhanka Garowe. Garabka saddexaad oo iyagu garabka ugu hooseeya ah oo markaasi doonaya in ay SSC Khaatumo weli ay rajo ka sii dayaan. Odaygii ina Ismaaciil Samatar, Cabdi Ismaaciil Samatar, PhD holder, PhD holder, PhD baanahay, brofesor baanahay, 40 sanaan Los Angeles wax ka soo dhigay. War Los Angeles way gubatay, Los Angeles way gubatay, bugaagtiina way gubteen. Soomaaliya fikrad aad ku joogtid oo dadkaaga aad ku dhex joogtid ma haysaa mise ma haysid? Telefishinka Shabeelle TV ayuu soo fadhiistay, isaga oo weliba dood aad u heerkeedu u sarreeyo oo siyaasiyiin waaweyn hor fadhiya ayaa waxa uu ku cataabay in uu ku yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ah marti. Ninka Xamar marti ku ah ee aaminsan Xamar inuu marti ku yahay, ma meel kale oo Soomaaliya ka mid a ayuu lahaan karaa? Waa maya dee. Meel kale geedkii hoostiisa uu ku dhashay, gurigii uu ku dhashay ee hooyadii ay ku dhashayna Allaha ka dhige, ninka Xamar marti ku ah meel kale oo uu dalka gudihiisa ku leeyahay ma jirto haba yaraatee. Gabiiley iyo Boorame iyo Dila iyo Saylac iyo buu ku faani jiray oo BBC da marka laga wareysanayo odhan jiray: "Anigu Gabiiley baan ku dhashay, moogtahay, Gabiiley baan ku dhashay." Macnaa odaygu af labadii buu yeedha. Cabdiraxmaan Cabdishakuuriya baa hor fadhiya, madaxweyneyaal, musharax madaxweyneyaal hore aa doodda kala qayb gelaya. Waxa buu soo istaagayba: "Annaga magaalada Muqdisho marti baan ku nahay, Ma hadli karno, waxba kama sheegi karno, madaxweyne ma soo sharaxan karno, waqooyi ma mateli karno, uma hadli karno, dhibaatadna haysata kama hadli karno, haddii gabar haddii nalaga kufsado ma qaylin karno. War haddaa meesha maxaa ku dhigay? Haddaad sidaa tahay oo qofka noocaasa aad tahay, horta Soomaaliya, horta distoorka kumeelgaadhka ah gebigiisaba in la baabi'iyo. Distoorka waxaa la yidhaha federaalka in la baabi'iyo. Yaa haddaan la baabi'in, isaga ayaa dalka baabi'inaya, sababtoo ah qofka noocaas oo kale ah xildhibaan noqonaya oo aan tuuladiisii matelin, oo aan degmadiisii matelin, oo aan gobolkiisii matelin, oo aan deegaankiisii matelin, oo aan isagu naftiisa matelin, oo hadduu dulman yahay aan hadli karin. Haddaan dulmanahay ma hadli kara buu ku leeyahay Cabdi Ismaaciil Samatar. Maxaad haddaa senatarka u tahay? Senatarka maxaad u tahay? Xasaanad miyaadan lahayn? Ilaa nimanka iska qaylin jiray ee dubbe iyo leh ee xilligii Farmaajo 9 saaca habeennimo, 10 saaca habeennimo lasoo istaajin jiray oo odhan jiray, la odhan jiray qayliya, ilaa niman la haystayaal ah oo waxa weeyaan marti ah oo dad gurigood jooga oo aan naftooda xataa ilaashan karin ay ahaayeen nimanku. War nimankan meesha ha laga dareeriyo. Waddankan ay sheeganayaan ee ay mushaharka ku qaataan ee ay leeyihiin Somaliland baanu matalaanaa, wax alla waxa kuraas fadhiya ha laga dareeriyo meesha. Yaa sababtoo ah dadka noocaas oo kale ah in marmarsiinyo laga dhigto oo la yidhaahdo midnimay matalaan, isagaanba naftiisa mateline. Xildhibaanada baarlamaanka iyo aqalka sare ee beelaha waqooyi amaba Direed ayaa aad uga cadcad oo ka dhex muuqda caasimadda dalka, iyaga oo doodaha iyo dagaalada siyaasadeedba ka soo dhex muuqda, balse tan ayaa waxa ay tahay mid ku cusub xildhibaanada ka soo jeeda beelaha waqooyi amaba gobollada waqooyi ee Somaliland. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiib beelantaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.